Iyo dumar aan loo abtirinayn ee la jiidaya dhammaantood, dhallinyaradani iyo kuwo kaloo badan oo la jiidi doonaa oo maamulku afduuban doonaa ama xaraysan doono, waxay noqdeen dad isbedel doona oo ka webiyey maamulkii odayga ee fashilmay. Waayahay, labadan qof ee halka sawirkooda aan idiin soo saaray, inantaa waxaa la yahaa Nimcadarejo. Waa in badani waa aragtay. Waxaa la yidhahdaa waa dhallinyarada Habar Jeclo ee baraha bulshada joogta, laakiin ku sugan eeriyada Caynaba iyo Qoorlugud iyo halkaa ku sugan, marra Burco soo gaadha. Nimcadaraja la yahaa, in badan baa daawatay. Ninkanna waxaa la yahaa waa Jilaa'ilkaasi, in badan baad isagana daawatay. Labadan qof kuguma cusba, waa dhallinyaradii Habar Jeclo. Waxa weeye dadka had iyo goor riwaayadaa jira, wax iska soo duuba, waaqiciga taagan marba ka hadla, ninkiyo inantuba. Ilka Case isaga saakaa la afduubta. Waxaa ka mida isaguna sawirkan ninkan dhallinyarada ah oo la yidhaahdo Cabdifataax Carab. Ninkaa dhallinyarada ah ee isna aan hadda soo saaraya shaashadda waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Carab ayaa la yidhahdaa isagana. Isaguna waa dhallinyarada isla beesh, isaguna waa isla reer Burco, laakiin inankani waa inan Garxajisa. Isagu waxa weeye dadka isbedeldoonka ee xusbiga Waddani ka tirsan, laakiin waa nin Somalilandera. Please iga share gareeya. Waayahay, dhallinyarada Habar Jeclo waa dad wax fahansan, waaqiciga la socda, ogaaday inuu odaygii maamulkii la lumay. Waa dadkii markii hore fartooda eeday ee Kulmiye u codeeyey. Kadib iminka iyo waaqiciga lagu socdo sanadkii u dambeeyey sidaa wax u eegay ee yidhi: "Warde odaygu xaggee inagula socdaa? Sawkan saxaray nala jiray, wadda dhuxuleed nala qaaday." Kadibna riwaayadahoodi iyo waaqicigoodi iyo waxay ka hadlayaan Ilka Casiyo, Nimcadarejiya, inankan kale aan meesha soo dhigay, dhammaantood waxay u muuqdeen oo maamulka fashilmay u arkay inay dad isbedel doona yihiin. Haddaba maamulku Habar Jeclo wuxuu u arkaa inay dad u afduuban ama gaadhi u saarnaa ay ahaayeen. Aan idinku badinin. Ilka Case isaga saakaa la afduubay. Waxaa laygu yidhi wuxuu u xidhan yahay riwaayaduu duubay. Markaan xogtiisa doonay, please iga share garaya, dulmiga lama eegan karee. Ilka Case markii xogtiisa aan doonay ee halkuu ku xidhanyay aan waraysi raadiyey, waxaa laygu yidhi wuxuu u xidhan yahay inan diray sita oo maamulka ka tirsan oo daroonta wax sawirta wata. Waxaa la yidhi markii la yidhi sidoodu sidaanu kugu soo xidhnaa, wuxuu yidhi riwaayaduu dhigay ayaa gabadhayda ku socotay. Waa kibir halkii u dambaysay, waa marmarsiiyo marka la doonayo in la ururiyo. Ninka daroonta wata, nin daroonta wax duubta ee ciidanka aagga bari baa la yidhi. Anigu aagga dee bari garan maayo, malaakuwa oog joogay sheegayaan. Aag bari oo kale dee imka sheegayaan garan maayo. Berigii dee Laascaanooda jooga aag bari iyo aag galbeed iyo wax laynoo sheegi jiray ayuu haystaa daroonta wax duubta. Ilka Case ninkuu u xidhayay waa ninkaa. Nimcadarajoyada warkeeda weli maan helin oo informationkoo dhammaystiran. Waxaasay soo gaadhay in saacadahan iminka la afduubtay oo iyadana la afduubtay oo maamulka fashilmay ee ay xadhigga kaga dhegtay ee qaawan ee soobirka ah ee aan ciidan iyo saanad iyo xuduud midnaba inoo wadin, ee aan 300 ee Laascaanood ku xidhxidhan qiilu haynin, uu u soo jeestay beeshii Habar Jecle 6daas sannadood uu dulmiga ku waday ee dulmigaynu ognahay Habar Jeclo uu ka galay ayaa loo soo jeestay dhallinyaradeedii. Markii dhallinyaradan maxaa lagu haystaa Habar Jeclo? Waa aragteenoo beryahan dambe oo dhan isbedeldoon bay ahaayeen oo waxay soo jeedinayeen dhaliilo ay u hayaan maamulka fashilmay ama toosin ay leeyihiin: "War maamulkii waa fashilmay, war maamulkii waa qariban yahay," iyo xusbiga Wadani ayay isku soo sawirayeen oo wadeen sida Nimcadarajoo kale ama bogageeda aad ka dheehan karto. Adigu dadka waxaa lagu haystaa, kuwa Habar Jeclo waxaa lagu haystaa, idinkoo Habar Jeclaa sidaa Wadani u taageeri kartaan ee odayga ugu afduubnaan weydeen. Kama foga xadhigoodu halkaa, waayo waa dad la yeeshay, la dilooday, loo arko in maskaxda dhiig xaafaddu kaga furtay, la yeesho, meel la dhigtay. Kadib lama eegan maayo sida anigoo kale laylayay saad Wadani u taageeri kartaa adigoo meel heblaaya ahoo meel noo yaalay. Dhallinyaradan Habar Jeclo iyo inankaa kale xagga hoose ku sawiran, inankaa xagga hoose ku sawiran isagoo Cabdifataax Carab wuxuu xidhan yahay muddo 2 toddobaad ku dhow iminka.
Oo u afduuban yahay maamulka. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu haystaa calankaa Somaliland iyo kaa Wadaniyuu sito ayaa lagu haystaa. Waxaan arkayaa dadkiioo xitaa calanka Somaliland aynu wada lahayn lagu abayuusayo oo laleeyahay haddaanu calanka sidan maxaa loo xidhi waaya, hadduu calanka meeshaan calanka sidan. Abayuus noocana baa socda oo calankii dadka xitaa lagu abayuusayo. Calanka Somaliland weligay ma iibsan, ma qaadanin. Haddaan qaatana culays iguma hayo, haddana waan taabacsanahay oo waana iidsanahay. Heer baa la marayaa calanka halkii laga iibsanayey loo xidho meel la yidhaahdo Sagal Jad, oo isla nin odaygu adeeru yahay haysto oo xaafaddu leedahay, oo lagu xukumayo shirkad kasta oo weyn iyo qof kasta inay ka iibsadaan calanka iyo dhammaan calamaanta, qandaraaska calamaantana uu isagu sii bixiyo. Bal hadda eeg dadka abayuuska maskixiyankaee ku socda iyo nooca ku socota ee dhaqaale doonka ah. Yaanu hadalku ila daaq tegin. Dhallinyarada Habar Jeclo, horta arrinka lagu haystaa waxa weeye, sideebaa idinkoo Habar Jeclaa u taageeri kartaan Waddani ama isbeddel doon u noqon kartaan ama odayga fashilmay uga hor timaadaanba ee raalliye isaga ahaan weydeen oo u ayidi weydeen? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo lixdii u dambaysay, 6dii sano dagaal baa ku socday. Boqor Buurmadow baa la eryaday, Barkhadaslimaydi baa lala dagaalamay, dhammaan shaqaalaha waa laga dhameeyey, beertii Cismaan Dacas baa la qaato sidii loo haystaa, gurigii Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaliye Jaamac Karaaciin baa sidii loo haystaa. Maxaan idhaahdaayey haddaan caawa hadda idiin bilaabo inta Habar Jeclo loo geystay, aroorta ma dhammayn karno. Iminkana wataa loo soo jeestay xadhigga. Hargeysay ku xidhan yihiin, Berberey Habar Jecla ku xidhan tahay, Burcay ku xidhan tahay, Laascaanood bay ku xidhan tahay. Waxaasoo xadhig iyo dhibaato reerkaa haystaa odaygaa dhinacna kama xigo. Macal kuwa Laascaanood ku xidhan isagaa u sababa, macid kalaa inoo keentay? Dhammaantood ood reerkaa dhibaatada ku dhacaysay labada ruug maanta haystaan, odaygaa iyo maamulkaa fashilmay dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Haddaba aan ku soo dhowaado. Iminka waxaa lagu yidhi inantaa Nimcadarajaa la jiidi, ninkaa Ilka Casana saakaa la afduubay. Cabdifataaxo 2 toddobaad buu xidhan yahay, waa beesha Garxajis. Waxaa lagu haystaa calankaa iyo calankaa Somaliland uu sito oo laleeyahay sideebaad isbedel doon u tahay, aad Waddani u taageertaa? Waa abayuus iyo dagaal ku socda ummaddii. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, laga sheergaraya biliis. Waxaan idiin sheegayaa, Haba Jeclo gabadh baan loo dhaafayn, nin baan loo dhaafayn, boqor baan loo dhaafayn, tijaar baan loo dhaafayn, dhammaantood dhulkoodaan la dhaafayn. Waa dagaalkaa ku socda. Waa ogeedeen xadhiggii Bushaaro Baando ee horteenna xildhibaanadii Garxaj yidhaaheen, wallaahi bilaahi inanku wuxuu noogu dhaartay inay aniga ii xidhantay, cid iga sii dayn kartaana aanay jirin. Weydinkii arkayay xitaa Bushaare markii dambe lama sii daayeyna shirkii Kulmiye ayaa laysyidhi Burco la tegi kari maysaan, ee xaafadda lagu khaldayey ee la rabay in loogu dhuunto reerkayagii abayuusnaa ee maskaxiyan loo dilay ayaa la rabay in loogu dhuunto. Sidaa daraaddeed ayaa Bushaaro loo soo daayey shirkaa Kulmiye. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, lama soo daayena way haysan lahaayeen, waayo waa dad ka ilmo dhalay reerkan. Caawana inantaa iyo ninkaasiba waa u xaraysan yihin iyo ninkaa Cabdifataaxba. War deg dega intaasaan idiin sidi. Odayaal Gabiilay ka hadlay baan arkayo, Boqor Buur Madow weli aan ka hadlayo oo le xildhibaanadoo hanoo maqlina. Maantaan ka hadlay qodobkaa, laakiin laba qodob baan bartaa isyara dultaagaya. Boqorku wuxuu sheegay keliya inaanu Gabiilay diidanayn, laakiin ay gobollada kalena xaq leeyihiin oo ama la israaciyo dee si uun loo galo. Wuxuu kaloo sheegay oo Boqor Buurmadow sheegay in maalintii eeda biida loo bedelayay oo gobolka Hawd iyo gobolka Saraar iyo Xaysimo ay ka dareereen xildhibaanada beesha Habarawar. Taa anna waa anigii 3 casho ka hor idiin sheegayay ee hortiina ka sheegaya, shalay galab idiin sheegay, doraad galab idiin sheegay. Haddana odayaasha Gabiilay ka hadli waxay ku leeyahay xildhibaanada Habar Jeclo waxaanu leenahay hanoo maqlina boqorka. Kuwiinu markay ka dareerayeen biida Caynabe sanad ka hor la magacaabay waa taagneyd, waanaa daawanaysay Suldaan Sabeeyo, kamaad hadlin, waad ku qanacsanayd, waad ku faraxsanayd. Halkaa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay clipka share gareeya oo isgaadhsiiya. Waa war degdega. Inantaa haddaa la xidhay, ninkaa Ilka Case saakaa la afduubtay. Cabdifataax Ayari wuxuu u xidhan yahay labadaa calan oo sito, calankaa xusbiga Wadaniyo isbedeldoonku u xidhan yahay. Waa sidaad noo taageeri weydaa, waa qasab nagu taageer markii ummadii nacday Ee la diiday ayaa halkaa la maraya. Wataa Habar Jecla laleeyahay, sidee anagoo joogna cid kale u taageeri kartaa? Soo annaga anagu idin haysanay ee dagaalada idin gelin jirnay ee idinku xisaabtami jirnay, sidaa isbedeldoon u noqotaan? Intaasaa lagu haystaa. Ninka Ilka Casane waxa lagu yidhi ninka diyaaradaha daroonta wax ku sawira ayaa loo soo dhex maroo layidhi riwaayad buu sameeyey Ilka Case oo gabadhayday ka hadlaysaa buu ku leeyahay riwaayaddu. Bal ka warran kibirka halka la marayo. Waa ninka la yidhi, waa mid yaroo la yidhi kamaradda wax duubta ee ciidanka walba aagga bay ay inoogu, anugu aag bariyayda inoo sheegayaan garan maayo, malaa-oog bay inoo sheegayaan. Berigii Laascaanood la joogay oo Tukaraq baynu maqli jirnay aagga bari iyo digdigta, magacyadaa waaweyn meelay dee aag bariyaynaya dee ma garanayo, ma garanayo, wallahi ma garanayo. Ninka daroontaa wax ku sawira ayuu xidhayay baa la yidhi Ilka Cas, sidaan iminka warka ku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaasaan idinla wadaagay. Habar Jeclay wataan rag iyo dumar dhammaantiin laydin sii jiidayo. Xitaa isbedeldoon ma noqon kartaan oo xor ma noqon kartaan. Wax kale laguma haysto, waxa kale waa marmarsiiyo. Waxaa lagu haystaa sideebaa isbedeldoon u noqoteen. Wallahi inaan qodob kale lagu haysan. Sidaa Cabdiraxmaan Cirro u taageerteen, sidaa reer hebel u taageerteen, iyagoo u arkayo sidan dee inoo maldahaya. Waaba la yaabayin Habar Jeclo ayaa Garxajis wuxuu wato ama Habar Yoonis taageeraysa. Ilaahigoog way la yaabayin, xaafadda way ka degi laada. War sidaanu shalay idiin taageernay ayaanu kuwana maanta u taageeraynaa, annagana naloo taageeraya. Waa in horta qodobkaasi idinka degaa. Waxaa ka dhaadhicila, waar inoo sheergareey, waxaa ka dhaadhicila sidee nafar Habar Jeclaahi u taageeri karaa xusbi Garxajis wato, ama Habar Jeclo u taageeri kartaa xusbi Habar Yoonis ama Garxajis wato, hadba saa doonta ka dhig. Ilaahigoo qodobka laysku haystaa wakaa ee dhallinyarada lagu xidhxidhaya. Nimcadaraja beryahan ba isbedel doon bay hay. Anigu dadka meelaheeda ku xidhan baan aheed, dee uu soo hormaro ama dul taagan baan, waayo meesha anigu waa dhex seexdaa. Ilka Casana wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa saddex arrimood. Sidaad adoo Habar Jeclaa noo dhaliishay oo aad mucaarad u noqotay oo aad Nuux Taani ama Adeer Baasto iyo Muuse Daacuun aad mucaarad ugu noqotay, qodobkaa waa lagu haystaa. Qodob kale, gabadhaada ciidanku dilay ee aanu magteedii ku siin weynay saaad uga hadashaa. Qodob kale, ciidamada madaniga ee Habar Jeclo, ee madaniga ee Habar Jeclo, sidaad noo weydiisaa mushahar ay leeyihiin? Waan inoo sheergaray oo biliis isgaadhsiiya. Xogta degdegaan idiin siday maxay tahay? Habar Jeclo rag iyo dumar wixii isbedel doon laga dareemo waa la jiidayaa. Nimca Derejo haddaa Burco laga afduubta, Ilka Casana saakaa la afduubta oo la yidhi ninka daroonta wax ku sawira ayuu u xidhan yahay oo ciidamada milatariga aagga bari, berigee ma badaaga beri igu sheegi, aaggii bari iyo digdigtii iyo wixii sawtii laga soo cararay, sawtii laga soo orday, aagga bari waa kii. Waxaa lagu yidhi mid daroon wax ku sawira baa yidhi riwaayaduu sameeyey ayaa waxay qusaysaa gabadhayda, oo gabadhaada maxaa laamiga dhigay? Maxaa riwaayadaha la samaynaya? Dumarka iyagu Burco way joogaani, maxaa riwaayadaha u keenaya? Ma Guduuda Carwa maxaa qaldan dee? Maxaa? Waa wallaahi, waa wallaahi. Waxaa lagu yidhi nin baa yidhi riwaayad Ilka Case jilay oo sameeyey dhowaan maalmahan ayaa gabadhayda qusaysa, waana nin daroon wax ku sawira lagu yidhi oo ciidamada la aagbareeyo. Macnuu maaha inaan ciidamada militariga maagayo, macnuu maaha inaan booliska maagayo. Anigu ciidamada ma maago, laakiin xaqdarradu halkay taallo idaacadda kama baydho. Dhakadaanuu saarnaa cidda xaqdarradaa wadata. Nimca Derajana haddaa la afduubtay. Sababta loo afduubtay, halka la geeyey, ciday u xidhan tahay, barnaamijka iyada lagu haysto, midna weliba informationkeeda maan helin. Laakiin annagu xaqa kama aamusayno, kama aamusayno. Sidaydabana idaacaddaydu aniga lambarko waxay u shidan tahay cadaalad darrada beesha Habar Jeclo lagu wado, kooda la xidhaayo ee macnadarrada lagu xidhayo, kooda la dulmiyayo, kooda dhulkooda lagu haysto, kooda la dagaalgelinayo, kooda lagu dagaalgelayo, kooda codkiisu meel khaldan ku socdo, kooda la abayuusayo, kooda dulmiga lagu xidhayo, kooda la afduubanayo ayaa 80% meesha u fadhiya. In laga nabadgalo yana ay nabad galaan, dariskooduna ka nabadgalo Habar Jeclo ayaan meesha u fadhiyaa. Wax kale reerkaa iskuma haysano. Habar Jeclo badan ay isticmaalayaan oo isla xaafaddu iisoo dhex maraysa waan arkaa oo ay isticmaalayaan. Waa dad ay isticmaalayaan oo maskax ahaan u dileen oo iyagu haystaan. Waxaan leeyahay Habar Jeclay, wataa hablihiinnii weli la sii jiidayo. Xariggii Bushaaraynu ogey, boqorka eeryanayaan baynu ogey, shirkaddii Asli Maydi baynu ogey, gurigii dhulkii gurigii Suldaan Siciid baynu ogey, beertii Cismaan Dacas baynu ogey, waxaynu shaqaale maamulka ku lahayn baynu ogey. Caawana waxaa la marayaa bilihii u dambeeyey dadkeenna lagu abayuusayaa Berbera, Hargeysa, Burco, ilaahigoog intaba Habar Jeclo jeelashay ka buuxdaa. Miyaa sidaa u ogtiin? Intaba ilaa iyo kuwa Laascaanood ku xidhan Habar Jecle waa majority. Cid alle cid isweydiisay oo tiri warbal ragga yagii meel loogaga waran alaankaa lama hayo. Reerku miyuu qataaran yahay? Miyuu falan yahay? Miyuu abayuusan yahay? Ma maskaxdaa dhiig kaga furan yahay? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Kelmadan abayuus waan idinka badbadiyey. Abayuus waa dad lagu tumanayo oo lagu takrifalayo sii socdo. Nin baa kelmad ka qoray habeen aanu sheekaysanaynay. Wuxuu yidhi waxaa lagu takrifalayaa waa Habar Jeclow, waa nin Isaaqa kale aa moogta. Suu sheekaynayay baa kelmadii ka soo boodi. Wuxuu yidhi naadoro waxaa dad socdaa waxaa lagu takrifalayaa waa Habar Jeclow, waana nin Isaaqa ninka hadalkaale oo Ilaahay igoogi. Kelmadii lagu takrifalayaabaa maskaxdaydii oo kale ummadu weynay kugu hakataa kelmadda ujeedo yaab kale. Dabada waxaan waa runtii, waxa lagu dagaalgalayaa waa Habar Jeclo. Waxa dulmiga dhallinyaradoodii lagu xidhxidhayaa waa Habar Jeclo. Waxa jeelka Hargeysa ku xidhxidhan waa Habar Jeclo. Waxa ka Berbere ku xidhxidhan waa Habar Jeclo. Waxa Burco lagu abayuusaya la xidhxidhaya waa Habar Jeclo. Waxa isbedel doon sidaa u noqoteen lagu xidhxidhaya waa Habar Jeclo. Iminka dhallinyarada Nimcadarajiya Ilkacasi, igu walaahi, igu bilaahi, igu tolaahi, waxay ku xidhan yihiin sidaa nooga cabateen ama ay isbedel doon u noqoteen ama Wadani iyo xusbigan laydinku tuhma. Qodob kaloo Habar Jeclo xadhi ku mutaysanaysaa jirta. Haddaan xaafadda aqaano, markaan xaafadda leeya reer gaara ma maagayo, maamulka iyo xaafadda aadka u taageertay baan sheegaya, laakiin xaafaddu cay maaha. Waxaa lagu haystaa waxaa dadkii kaba degile Habar Jeclo dad ah ayaa taageeraya xusbi Garxajis wato ama Garxajisle waanu kuu codaynaynaa. Xaafadiiba waa laga daadejin laaya. Hadda walle inaanan been idiin sheegay. Annagu waxaan leeyahay Axmed Siilaanyo markuu sharaxnaa Xaaji Saalax, Ood Weyne, Hargeysa iyo Burco, Ilaahigu og intaba Garxajis waa ugu codeeyey intaba. Badhul Bahante iyo Caynaasho Cabdi Awdaahir ahaayo, Waabeeyaha Maxamed Yuusuf Waabeeyaha iyo Geeljire iyo raggan dhammaantood waxay u ololeynayeen Gaboose iyo dhammaantood Muuse Cari, reer Caynaashi, Badhul Bahante, Ciidagalaa kala badh, dhammaantood waxay haayeen xusbigii Kulmiye oo Siilaanyo xilligaa hogaaminayay oo Siilaanyay u codaynayay. Maxaad xaafaday markaa ula yaabi weydi? Maanta waan ogahay oo Nimcadareejiyo Ilka Casiya dhallinyaradan waxaa lagu haystaa iyo inanka halkaa ku sawiran ee Garxajisa Cabdifataax Carab, dhammaantood igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa lagu haystaa sideebaa Wadani u taageerteen ama isbedel doon u noqoteen. Wax kale war 340-kii naasi isdhaafiyo, please, please, isdhaafiyo, dulmiga lama eegan karo. Waayahay, Habar Jeclo ballan baan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, idinkuna waxay ii soo qortaan Garaad lacag buu soo qaatay. Aniguna waxaan gaar ka hayaa kiina la boobayo, kiina la xidhayo, kiina la afduubanayo, kiina dagaalka layska gelinayo, kiina la dagaal gelinayo. Waxaan rabaa in laydinka nabad galo, idinkuna aad nabad gashaan, dariskiinnu meelu joogaba aa kala nabad gashaan, aa isbedel doon noqotaan, aa nacabkiinna iyo cadowgiinna Habar Jeclay kala garataan. Keliya ayaan meesha u fadhiya, wax kale uma fadhiyo. Haddaa aragtaan anigoo idinkala guraya, haddaa aragtaan anoo idin dhex ordaya, haddaa waxaa wax kale iguma kalifayaan. Waxa igu kalifaya waxaan rabaa inaa xor noqotaan. Kadib waa inaan kala guro, waan ku khasbanoo kuwa aan xorta ahayn aan faraha ku fiiqo waan ku khasbanahay, laakiin idinma kala jecli. Ujeeddo kalena igu walaahay Habar Jeclo idinkama lihi. Waxaan meesha u fadhiyaa keliya dulmigiinna ah. Caawa wataa hablihiinnii jeelasha loo sii jiidayo, wataa Nimco maxay galabsatay? May sheegi kartaan waxay galabsatay? Isbedel doon bay ahayd keliya. Anigu barteedaan ku xidhnaa, isbedel doonunbay ahayd. Heesta xusbi weynaha Waddani unbaa u daarnay. Nimcadareejo sabab kaloo caawa lagu xidhay ma jirto, cidiisoo sheegaysaani ma jirto. Habar Jeclo xaafaddii waaba la yaabsantay, sideebay isbedel doon u noqdaan, sideebay Habar Jeclo u taageeri kartaa? Maalin baa annagoo joogna meel hoshiina kaare oo Burco ah ayaa gaadhi noo yimi. Warkaa caytamaya muxuu ahaa? Nuur waryaa, Nuur caarka wadaamago.
Ninkaa block ma saara mise waa iska daayaa? Inaad block ma saaraa? War maya, iska daa. War caytan, caytan, war xor baad, war saamax baa tahay, weliba laba gaballe ku caytan inaade aniga sharaf baad iga mudanta. Annagoo Shiinakaale meel leeho taagan baa waxaa noo yimi gaari ay saaran yihiin oo Hargeyse ka yimi. Shiinakaaraanu ka nimi, kolay ka hor jeedaanu fadhinaa. Niman baa noo yimi, oday beeshaa, oday Muuse, laba nin baanuna. Waxay nagu dhaheen qole maatiino isaga reer Burcaatiino haayo, isaga yaa ka tiino, Habar Yoonis iyo Habar Shar. Ilaahay igu og yahay, mid halkaas soo fadhiya ayaa indhaha taagaya. Haddana waa wada socotaan, waa wada soconnaa. Waa waxyaabaha iga yaabiyey ee aan la yaabay. Wuxuu caqli xumaa, waxaan yaa dhalay? Miyaanay ogey dadku inay bini'aadan yihiin oo israaci karaan oo walaala yihiin oo wada joogaanoo Dhulbahanti iyo Daarood iyo Majeerteen iyo dhammaantood aan wada soconno? Maxaa ka khaldan dadkani? Goormay sidaan u fikirina caqligoodu nooca noqda? Wax ku dhacay baan garan waaya. War beliis inoo sheergareeya. Wuxuu ku leeyahay sidaa idinkoo wuxuu yidhi mee wuxuu nooga bilaabay, ma bari baa tihin mise galbeed? Meeshaanu fadhinaana waa bari. Saanu ku nidhi meel maanu fadhinaa bari. Saanu haddaba bari iyo galbeedba waanuna. Ma idinkaa bari iyo galbeed ba? Haa. Ninkana waa nin Habar Yoonisoo reer weyda, ana nin Habar Jeclaa baan hor reer Yoonisa. Waa indhuhuu taagay. Ilaah waa igu ogyahay, labada indhood buu taagay. Waa ummaddan caqli eeg. Wuu og yahay dadkan inay israaci karaan, wuu og yahay inay isku gobol yihiin, wuu og yahay inay inan iyo abtigi yihiin, wuu og yahay inay tol yihiin, wuu og yahay inay magaalo wada leeyihiin, wuu og yahay inay biyo iyo caana yihiin, way og yahay inay weligood wada joogeen, wuu og yahay iyagoo aan isaga aqoon, reerkooda aqoon, inay iyagu isyaqaaneen oo wada joogeen oo dagaalada wada geli jireen. Wuu og yahay. Muxuuse uga jeedaa? Fariin buu maskaxyadayada u dirayaa, isma raaci karaan la yidhaahdo ayuu dirayaa, ayuu fariin noo dirayaa. Dhallinyaradan Nibcadarajiya Ilka Casiyo wax kale laguma haysto, iyo ninka Cabdifataax Carab ee halkaa ku sawiran. Wax Habar Jeclo badan baa la ururin doonaa markay dhowaan Habar Jeclo isbedel doon isugu baxdo. Waxaa lagu haystaa sideebaa u taageerteen Waddani ama isbedel doon u noqoteen. Waa dadkii hore fartooda u eeday Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, 6dii sannadood ee maamulka fashilmay joogay, laahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan odhan karaa nabsi baynu gal, nabsi ayaynu gallay baan odhan karaa, laynaga shidayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, cid waxay iskaga kentirinaysaa ma jirto. Wakaasoo daansabaysta oo 38 wajiilaa isagoo iga ceeblaa shaksiyan inagu leh Habar Jeclay boqorkiina ha noo maqlina. Shalay muxuu sheegay boqorku? Wuxuu yidhi Gabiilay waa inay magaalooyinka raacaan, xaq bay leedahay, magaalooyinkana xaq bay leeyihiin. Wuxuu kaloo sheegay in xildhibaanada beesha Habarawal ka dareereen maalintii biida Hawd iyo Saraar loo kordhinayay ee hore ee isbahaysiga Waddani iyo Kaahwateen. Maalintaas sabaysta kamuu hadlin, wuu ka fadhiista ee hore, waayo waxba waanay ka gelin Hawd iyo Saraartoonna. Maantana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo hanoo maqlina, suldaanka boqorkiina hanoo maqlina, boqorkiina hanoo maqlina. Gabiilay ninka diidaa, Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday, qarankuu diiday. Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday. Waayahay, ka Saraar diidaa qaranka ma diidin, ka Haw diidaa qaranka ma diidin, ka Ood Weyne diidaa qaranka ma diidin, ka Saylac diidaa qaranka ma diidin. Gobolka Saraar baan ka soo jeedaa. Ninka diiday wuuna diiday. Ninka diiday in ee iyo gobolba laga dhigo wuuna diiday, wuuna diiday. Waan isgaadhsiiya beliis. Reerood Weynana saasaanu ka rabnaa Daad Madheedh, reer gobolka Hawdna saasaanu ka rabnaa, reer Baligu, reer Gabiileyn hadduu mooday inaanu dagaal.